يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Walaalayaal, waxaan jecelahay maanta inaan kelmad kooban aan ka idhaahdo cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay iyo sidaa uu cilmigu nolosha wax uga bedelo, sidaa uu qofka u toosiyo cilmigu marka uu yahay cilmi naafica oo u hagaajiyo noloshiisa adduunyo iyo tiisa baaqiga ee aakhira labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga qiimaha uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu bayaamiyey kitaabkiisa qur-aanka ah. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam wuxuu aad iyo aad inoogu kala dhigay cilmigu nafciga uu leeyahay sunnada. Waxaa qur-aanka lagu soo celceliyey kelimatulcilm wax 800 oo jeer ku dhow ayaa lagu soo celceliyey. Waxay taasi tilmaamaysaa qiimaha uu leeyahay cilmiga uu leeyahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Ilahay wuxuu leeyahay, ma siman yihiin kuwa wax garanaya ee aqoonta leh iyo kuwa aanan aqoonta lahayn? Ma siman yihiin? Wax la isbarbar dhigi kara maaha. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa yaqaana, cilmiga marka laga hadlaayo waxa lafdhabar u ah cilmiga sharcigaa lafdhabar u ah. Culumta kalena waxay u tahay taabic ayay u noqonaysaa. Culumta kale ee maadigiihina waxay u noqonaysaa taabic bay culumta yay u noqonaysaa, culumta diinta ay u noqonaysaa. Cilmiga islaamku halka uu gaadhsiiyey waxay noo tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihii ugu horreeyey ee rasuulkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey, shantii aayadood ee Ilaahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku soo dejiyey oo malaku Jibriil calayhi salaam uu ku dul akhriyey, waxay ka hadlayeen cilmiga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa lagu yidhi: iqra', akhri. Shantan aayadood cajaa'ibta ay leeyihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadda qiraa'ada waxaa lagu soo celiyey laba jeer, kelmadda cilmigana saddex jeer baa lagu soo celiyey. Qalamka oo isaguna ka mid ah adawaadkii aqoonta hal mar baa la sheegay. Shantan aayadood ee yaryar ee kooban, aayado kooban weeyi laakiin macno ballaadhan xambaarsan, lix jeer baa lagu soo celiyey cilmigii iyo aqoontii, hadday tahay akhrin iyo hadday tahay cilmigii laftiisii iyo barashadiisii iyo hadday tahay qoraalkiisii hadday tahayba. Waxay tilmaamaysaa aayadahani siday noogu dhiiri gelinayaan inaan aqoon yeelanno, inuu qofku aqoon yeesho, inuu wax akhriyo, inuu wax qoro bay aayaadkani inagu dhiiri gelinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala oo inoogu gallad sheegtay, waxyaabaha Ilaahay inoogu gallad sheegtay waxaa ka mid a cilmiga, inuu Ilaahayna baray caddaynta iyo qoraalka iyo akhrinta. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: nuun waalqalami wamaa yasturuun. Ilahay waa ku dhaaranayaaba subxaana wa tacaala, nuun waalqalami wamaa yasturuun. Ilahay waa dhaartay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa waxaa la qoraya iyo qalimka buu Rabbi subxaana wa tacaala ku dhaaranaya. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Caddaynta iyo bayaaminta iyo waxa weeye barashada, ilaan bayaan iyo caddayn waa cilmi weeye. Goorta qofka wax u caddaadaan ay wax u bayaansamaan waa marka uu qofku ka jahli baxa weeye. Jahligii baa meesha ka baxaya. Qofka waxay wax u caddaanayaan markuu aqoon yeesho. Cidda wax bayaamin karta ee wax caddayn karta waa cidda aqoonta leh. Cidda ay wax u caddaadaanna waa cidda aqoon kororsata wey oo jahli waa uu ka baxo. Callamahu lbayaan, caddaynta iyo bayaaminta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray. Hadalka ayaa ka mid a nicmadan Ilaahay subxaana wa tacaala una siiyey, iyo lisaankan carabkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo toosiyey ee aan ku hadlayno.
Een wax ku sheegayno, ee aan waxaan doonno aan ku tilmaamayno, een ku qeexayno, ayaa ka mid a nicamka Ilaahi subxaana wa tacaala uuna siiyey ee aqoontana lagu kororsanayo ee lagu siyaadsanayo. Ilaahi subxaana wa tacaala mar kale wuxuu inoogu gallad sheegtay agabkii wax lagu fahmayey ama aqoonta lafteeda wixii wax lagu baranayey, oo iyaguna ka mid ah nicamka waaweyna Ilaahayna siiyey, oo ay ka mid tahay markaa maqalka uu ka mid yahay, araggu ka mid yahay, qalbiga uu qofku wax ku weelaynayo, wax ku fahmayo, oo waxa xunaya waxa sana uu ku kala soocayo uu ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum samca walabsaara walafida lacallakum tashkuruun. Qofka u suurtogali mayso inuu wax fahmo, inuu wax akhristo, inuu wax barto haddii auna lahayn qofku maqal, dhega hadduuna lahayn wax uu ku maqlo, iyo aragoo wax ku arko, iyo qalbiga wax ku weelaya hadduuna lahayn, uma suurtogalayso qofku inuu wax fahmo ama uu wax kororsado ama sidii loo baahnaa uu qofku wax u garto. Hadduu qofku qalbi lahayn, garashaba hadduuna lahayn oo caqliba una jirin, waxba fahmi maayo. Saa darteed ba caqligu wuxuu yahay manaatu takliif, qofka in la kalifo, waajib la saaro oo waxyaaba lagu waajibiyo, waxyaabo badanna laga reebo oo laga xarimo. Haddii au waajibaadka ku gabood falana lagu ciqaabo, haddii au daacada Ilaahay subxaana wa tacaala wixii au reebay xaaraantahaa galana lagu ciqaabo, haddii au waajibkii Ilaahay au faray au la iman waayana ciqaab oo ku mutaysto, hadduu gutana abaal oo ku helo. Takliifkaa waxaa keenaya caqliga ayaa keenaya. Saa darteed baa qofku wuxuu noqonayaa qof la kalifay oo mukallafa marka uu yahay qof baaliga oo caaqila. Qof baaliga oo caaqila waa inuu leeyahay caqli, isla markaana waa inuu yahay qof baaliqahoo qaangaadha waa inuu yahay. Culumtu waxay u qaybsantaa labo: cilmiga sharciga ah oo asalka ah oo lafdhabarta ah oo culumtoo dhan u ah, muxuu ahaa, waxa weeyaan saldhigga u ah, waa culumta diinta weeye, kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii ka farcama ama laga dheegtay oo fiqhigii iyo mucaamalaadkii iyo akhlaaqiyaadkii iyo waxyaabihii kale la halmaalay ah. Kaasi waxa weeyaan waa culumta daruuriga ah in qofka uu barto, weliba uu ka barto inta cibaadadiisu ay ku asaxayso, cibaadadiisu ay ku toosayso, Ilaahay uu ku garanayo. Waxyaabahaasi waxyaabaha ku xidhan inuu bartaa waajib bay qofka ku noqonaysaa. Salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo zakadii iyo waxyaabaha ay ku asaxayaan iyo waxa ay ku burayaan, qofku inuu ogaado wixii waajibka ku ahaa iyo wixii aan muxuu aha waajib ku ahayn, waxa xaaraanta iyo waxa xalaasha inuu qofku bartaa waxay ku tahay fardu cayn bay ku tahay qof kasta oo muslima inuu barto. Culumta kale waxa weeyaan waa culumta adduunyada, culumta maadiga la yidhaahdo ama culumta la yidhaahdo culumta noloshan adduunyada ee lagu horumarsanayo oo lagu qurxisanayo ama adduunyada lagu camirayo, waa culumtii maadiga ahayd weeye. Culumta maadiga ah ama culumta adduunyada lagu camirayo Islaamku inoo furay, lamana dagaalamin ee uu horumariyey una dhiirigeliyey, ismana hortaagin sida ay kaniisaddu iska hortaagtay ee ay ula dagaalantay nimankii waxa weeyaan u ololeynayey horumarka xagga cilmiga maadiga ah, se iska hortaagtay ee ula dagaalantay. Islaamku ulama dagaalamin, waayo waa diin xaqa weey. Kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ciise uu ku soo dejiyeyna way taxriifiyeen Masiixiyiintu, way taxriifiyeen, waxay doonaan bay ku dareen, waxay doonaanna way ka gooyeen. Diin markaa waxay ka dhigeen say doonaan iyagoo ay u galaan, laakiin kitaabka Qur-aankii inoo ilaashan yahay. Sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey ayuu kitaabka Qur-aankii inoogu yaallaa. Waxna laguma darin, waxna lagama goyn karo, waxna laguma dari karo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilahay baa inoo xifdiyey subxaana wa tacaala. Saa darteed baa waxa weeyaan Islaamku wuxuu dhiiri gelinayaa qofku inuu adduunyadiisa inuu ka xoogsado, ka xamaasho, oo qofku horumar uu sameeyo, oo qofku isku filaado, oo bulshada adduunkan camirto. Wastacmarakum fiiha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga rabaa adduunyada inaan camirno oon wanaag iyo khayran ku camirno. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga doonaya. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam markii uu yimid magaalada Madiina, wuxuu arkay reer Madiina oo timirta tallaalaya. Macnaha waxa waa isku tallaalayeen si ay midho wanaagsan u samayso ama ay u baxdo.
Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ree Maku ahaa, Makana zaraacada iyo qodaalka lagama yaqaano. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi, ha tallaalina, bacrimi ka daaya buu yidhi. Muxuu ahaa tallaalkaas ama bacrimintaa ka daaya, beerihii baa ka baay. Mar dambay ku soo cawdeenoo waxay dhaheen, Rasuul Allah, beeri way naga ba'een. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimihiinna adduunyada waxay niigu toosayaan sameeya, wixii aan sharciga ka hor imanaynin. Wixii aan sharciga ka hor imanayn adduunyadaada inaad qabsato islaamku kuuma diidin. Muslimiintu haddaba intii ay toosnaayeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay ku toosnaayeen, waxay ahaayeen awood dhammaystiran, awood dhammaystiran bay ahaayeen oo dhisan. Waxay ka dhisnaayeen xagga caqiidada, oo waxay lahaayeen dad mabaadi'le bay ahaayeen, oo adduunyadan Ilaahay waxa u keenay garanaya. Muxuu Ilaahay nii abuuray? Muxuu Ilaahay qofkan u abuuray, adduunkan ku keenay? Maxaa adduunyadan ka dambeeya? Dad garanayay ahaayeen. Waxay kala garanayeen Rabbiga khaaliqa iyo makhluuqay kala garanayeen. Mid kastana xaqa uu leeyahay bay siinayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu leeyahay xaqa makhluuqa uu leeyahay kumay khaldaynin. Dad waxay ahaayeen dhisan caqiide ahaan. Dad waxay ahaayeen kala garanaya qofka muslimka ah ee sokeeyaha ah ee walaalkaa ah ee mudan inaad xidhiidhiso ood jeclaato, iyo cadowgaaga, ka nacabkaaga ah ee cadowgaaga ah ee muslimka cadowgiisa ah, way kala garanayeen. Waxay ahaayeen dad dhisan aqoon ahaan dhisan bay ahaayeen, oo aqoontooda diinigu ay dhisan tahay. Mar hadday aqoontooda diintu ay dhisan tahayna, aqoontooda adduunyo shaki kuma jira inay markaa ay dhismayso. Waxay ahaayeen dad xoog leh xagga ciidanka iyo quwada, oo laga haybaysto, oo ay ka haybaystaan cadowga uu ka haybaysto ama gaaladu ay ka haybaysatay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad ka dhisan xagga akhlaaqda iyo dhaqanka, oo diinta Ilaahay dhaqan geliyey, oo tusaale ah lagu daydo, oo dadku inta aynan maqalba hadalkooda iyo dacwadooda iyo baaqa ay diinta Ilaahay ku baaqayaan, intaynan maqalba aragga ay arkaan bay ku islaamayeen. Muuqaalka ay leeyihiin iyo akhlaaqiyaadka ay xambaarsan yihiin iyo dhaqanka ay sidaan iyo naxariistooda iyo dadnimadooda mar allaaliya markay arkaan iyo mucaamalaadkooda iyabay iska islaami jireen oo diintan qaadan jireen. Waxayna u arkayeen dadkaasi diinta ay haystaani inay diin saxa ay tahay bay u arkayeen. Muslimiintu markay sida ahaayeen, islaamku awood buu lahaa. Qarnigii koowaad ee hijrada ahna qarnigii toddobaad ee miilaadiga, muslimiintu waxay ka guulaysteen labadii quwo ee caalamiga ah ee waqtigaa jiray, dowladdii Faris iyo dowladdii Ruumaanka. Labada dowladood midna way ka adkaadeen, waa dowladdii Farise, midna way wiiqeen oo aad iyo aad bay dhaawacyo badan u geysteen, meelo badanna way ka qabsadeen. Dowladdii Faris rubucu qarnin baa lagaga adkaaday, lama soo dhaafinba islaam, muslimiintu lamay soo dhaafin dowladdaas inay ka adkaadaan oo jebiyaan khaliifadii Cumar bn Khadaab radia allahu canh. Rubucu qarnin ayay ku jebiyeen. Ruumaankii oo iyagu ahaa masiixiyiin oo awood badan lahaa, iyagana dhul badan bay ka qabsadeen. Laakiin loolanku wuxuu ka sii socday dowladdii Ruumaanka iyo muslimiintu muddo badan bay isa sii hayeen. Saddexdii qarni ee ka dambeysay ilaa saddexdii qarni ee waxa weeyaan taariikhda islaamka ugu horreeyey, islaamku aad buu u faafay. Waxay gacanta ku dhigeen muslimiintu Shaam oo dhan bay gacanta ku dhigeen, Masar bay qabsadeen, waxay gaadheen maalan Spain ama Andalus, dowladdii la odhan jiray ee xoogga badnayd Spain, iminka waddankan loo yaqaano, ayay qabsadeen. Waxay gaadheen Talyaaniga, jasiiradahaas Talyaaniga qaar ka mid a ayay gaadheen oo muslimiintu ay gacanta ku dhigeen. Faransiiska qaybo ka mid a ayay qabsadeen. Islaamka fididiisu waxay kusii ay durugtay Asia, oo waxay gaadheen muxuu ahaa ilaa Indonesia, Jaynaha, India, waxaa la yidhahdo shibhul qaarat alindiya, waxaasoo dhan gacantay ku dhigeen muslimiintu. Waqtigaasi muslimiintu ay sidaas awoodda ay u lahaayeen, reer Yurub waxay ku jireen waqtiga loo yaqaano alcusuur almudlima ama alcusuur alwustaa almudlima.
Waqtiyadii dhexe ee mugdiga ahaa ee Yurub ay ku jirtay, mugdiga ay ku jirtay, mugdi bay ku jireen, waa waqti mugdi ah. Waqtiga ay mugdiga ku jireen taariikh ahaan waa lagu yar kala duwan yahay, laakiin waxaa la sheegayaa inuu ka soo bilaabmayo 400 iyo adu qarnigii shanaad ee miilaadiga, qarnigii shanaad ee miilaadiga ilaa iyo markii ay muslimiintu qabsadeen Qustantiniya oo u ahayd markaa lafdhabar u ahayd nimankii Roomaanka ahaa 1453kii ilaa intaa lagala soo gaadho qarnigii shanaad dhexdiisii ilaa iyo qarnigii 16aad, qarnigii 15aad aan idhaahdo, waa intaas bay yidhaahdeen. Inta la yidhaha alcusuur almudlima la iskuma raacsano taariikhda bidabdi inta waa laga yaabaa in wax la isku khilkhilaafo, laakiin waa waqtigan muslimiintu ay awoodda badan lahaayeen oo ay sida xoogga badan u faafayeen oo ay kolba meelo qabsanayeen oo islaamka u fidayey baa iyaguna mugdi ay ku jireen. Waxay isku dayeen markaa masiixiyiintu ama reer Yurub inay dagaalla ku soo qaadaan muslimiinta, loo yaqaano alxuruub asaliibiya. Dagaalada la yidhaahdo alxuruub asaliibiya wuxuu socday laba qarni, 1096kii ilaa 1229kii miilaadiga ayuu socday. Waa laba qarni buu socday. Dagaal aad iyo aad u ba'an baa dhacay oo muslimiinta iyo masiixiyiinta dhex maray, laakiin muslimiintu may joojin inay tawasuca sameeyaan ama wad ay islaamka faafiyaan oo ay dadka gaadhsiiyaan oo jahliga ka saaraan oo bini aadamka ay ka badbaadiyaan halaagga, caqiide xumada, dhaqan xumada, nidaam xumada inay ka badbaadiyaan. Waayo islaamku waa naxariis weeye, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuwani waxay u socdeen dadka inay laayaan oy gumaadaan, laakiin islaamku wuxuu ahaa badbaado, dadka badbaadinaya oo qofka uu ku badbaadaya adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Muslimiintu dagaalkaa may joojin ilaa ayay qabsadeen Qustantiniya 1453kii laga qabsaday Ruumaanka, halkii saldhigga u ahaydba laga qabsaday Qustantiniya oo iminka ku taalla Istanbul in la qabsaday. Waxay gaadheen qarnigii 15aad muslimiintu waxay gaadheen meelo badan oo ka mida Yurub bay gaadheen. Waxay qabsadeen magaalada la yidhaahdo Vienna oo Namsa ee caasimadeeda ah oo Greega jaarla ayay muxuu ahaa ayay gaadh ka qabteen, macnaha xisaar bay ku sameeyeen, xisaar ayay ku sameeyeen. Way sii wadeen muslimiintu ilaa qarnigii 19aad, ilaa qarnigii 19aad, iyadoo dowladda Cuthmaaniyiintu muslimiinta hogaaminaysa oo muxuu ahaa hor socota. Waxa weeyaan islaamku wuxuu ku ahaa reer Yurub carqalad hortaagan ayuu ku ahaa iyo awood ayna runtii u babac dhigi karaynin bay ahayd. Muslimiintuna waa marka ay bilaabeen inay dib u laabtaan, inay taqahqur sameeyaan oo dib ay u noqdaan, gaaladuna ay hore u soo kacdo, xaggii adduunyada ay ka horumaraan oo cilmigii ay horumariyaan oo adduunyadoodii ay hagaajistaan oo ciidankoodii ay dhistaan, muslimiintiina kolba meel laga qabsado. Marka hordhacan maanta ee khudbaddan waxaa hordhaca u tahay waxaan u bixiyey aqoonta iyo aqoon-yahanka sumaysan, oo aan insha Allahu tacaala khudbadaha ama tanta ku xigta ama ta dambe aan kaga hadli doono. Maxay tahay aqoonta sumaysan iyo aqoon-yahanka sumaysani? Muxuu yahay? Maxaa sumeeyey? Sidee loo sumeeyey? Suntu sidee u soo bilaabantay? Ayaa bilaabay? Waxaan kaga hadli doonaa khudbadda dambe. Muslimiintu waxay cisigoodii iyo sharaftoodii ay u soo noqonaysaa oo haybad yeelanayaan oo magaca yeelanayaan oo maamuus yeelanayaan oo kelmadoodu ay kor noqonaysaa oo madaxa kor u qaadayaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintooda u soo laabtaan. Muslimiintu waxay cisigaa iyo sharafta iyo haybadda ay ku gaadheen iyo magaca dee waxay ahayd caqiidada iyo diintay ahayd, wax kale kuma gaadhin. Dadku waa isku midun, wax la isdheeryahay ma jiro, laakiin dad mabaadi'la bay ahaayeen. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahayna ummad ma bedelo, sida ay tahay lagama bedelo ilaa iyagu xaaladda ay ku sugan yihiin ay wax ka bedelaan. Muslimiintu xaaladdii ay ku sugnaayeen way bedeleen, way bedeleen. Markaabay noqdeen ummad jirta ay noqdeen oo laga haybaysto ay noqdeen. Waxaa markaa lagu gaari kara halkaa waxa weeyaan sidii Imaam Maalik raximah Allahu tacaala uu yidhi: lan yasluxa aakhiru hadihi alumma ilaa bima saluxa bihi awaluha. Ummaddan aakhirkeedu ku hagaagi maayo ilaa wixii awalkeedii uu ku hagaagay mooyaane. Ummaddan aakhirkeedu waxa uu ku toosaya, uu ku hagaagaya oo haybadoodii iyo sharaftoodii iyo xooggoodii ay ku helayaan Wixii markii hore ay ku heleen, waxay ku heleen diin bay ahayd. Diintii unbay ku heli karaan, laakiin wax kaloo lagu heli kari ma jiro, wax kaloo lagu helayo ma jiro. In gaalo laga daba dhaco, in muxuu ahaa diinta laga tego, dulli iyo ihaano iyo baaba iyo burbur ayaa lagu gaadhaya. Waana taa aad arkaysaan maanta muslimiinta haysata weey. Dadkii aqoonta sumaysan loo soo dhiibayna runtii waxa weeyaan weli way taagan yihiin, ummaddiina way sumaynayaan aqoonta noocaas oo kale ah iyo aqoonyahanka sumaysan. Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa khayrka inuu waafajiyo adduunya aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila ashirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Sala allahu wasalam wbaarik cala Muxamedin.